أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة سالم بن عبد الله الحضرمي رحمه الله تعالى: فصل في أوقات الصلاة المكتوبة. فصل هذا كان فاصل مدح كلا ساره في أوقات الصلاة، صلاة واختيال كيدو فصل يهي صلاة المكتوبة لواجب يالي. Sheekha raximahu llahu tacaala fasalkan wuxuu uga hadli doonaa salaadaha shanta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu farad yeelay. Mid walba waxaa loo jideeyey wakhti ay soo gasho salaadaasi iyo wakhti ay baxdo. Walidaalika cibaadadaasi waa cibaada mawquuta, salaadada cibaadadeeda waa cibaada mu'aqataw, waa cibaado wakhti loo sameeyey. Cibaadaadka laba qaybood: cibaadaad mutlaqa laysat muqayada biwaktin, cibaadaad iska mutlaqahoo wakhti aan lahayn oo saacaddaad rabto ay kuu furan tahay cibaadadaas, habeen iyo maalin iyo saacaddaad rabto cibaado kuu furanaa jirta. Cibaadaadka qaarna waa cibaadaad mu'aqata oo wakhtigii loogu tala galay haddii aadan ku samaynin aysanba kaa ansaxayninba, cibaadana aan lagu tilmaami karin. Marka salaadda waxay ka mid tahay cibaadaadka mu'aqatada ah oo wakhti ay soo gashana alla uu sameeyey subxaanahu wa tacaala, wakhti ay baxaysana loo sameeyey. Wakhtigaa haddaadan dhexdiisa ku samaynna cibaadaba laguma tilmaami karo. Salaadiyaa ka mida, sakadiiyaa ka mida, soomkiiyaa ka mida, xajkiyaa ka mida. Cibaadaadka qaarna waxaa weye waa cibaadaad hayru mu'aqata oo iska mudlaqa, sida adkaartoo kale. Adkaarta aad akhrisanaysid, qur-aanka aad akhrisanaysid, salaadaha loo yaqaano assunanu almudlaqa, sunnooyinka mudlaqa ah oo aan wakhtiba loo samaynba, kuwaas waxaa weeye iyagana wakhtigaad doontaad iska tukan kartaa habeen iyo maalin, ilaa awqaad gaara oo fasalka noogu iman doonto salaadaha mudlaqa ama sunnooyinka mudlaqa la xarimay mooye. Waxa weeye cibaadaadkaas waxaa la yidhaha cibaadaad mudlaqa oon wakhti lahayn. Awqaatu salaati, salaadda wakhtiyaalkeeda, khamsun, shan. Salaaddu waxay iska leedahay shan waqti. Awalu waqti duhri, wakhtiga duhurka kan ugu horreeya waa zawaalu shamsi, qoraxda leexashadeeda. Can wasadi asamaa ayaa loola jeedaa, cirka dhex bartankiisa ay ka leexato. Qoraxda inay zuusho oo ay ka leexato bartamaha cirka, taasi waxa weeye waa wakhtiga duhurka ugu horreeya. Markaas waxaa noo soo galay duhurkii. Marba haddaan aragno zawaalu shamsi can wasadi samaa, qoraxda leexashadeeda, zawaal bimacna almayl, azawaal bimacna almayl, zawaalu shamsi, qoraxda leexashadeeda, can wasadi asamaa, cirka bartamihiisa ay ka leexato. Fii ma yadhar lana fi lwaaqicu, waa sida annaga waaqica aragtideenna waxa noo muuqdow. Waxaa Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala wakhtiga yaalla Ilaaha garanaya, laakiin makhluuqaadka fiiradiisa iyo cilmigiisa markii la fiiriyo, qoraxdu bartamaha cirka markay wax yar ka sikato oo dhinaca qoraxdhaca wax yar ay u sikato, markaasaa la leeyahay waa waqtu duhri, wakhtigii duhurka markaasuu galay. Ka hor lama tukan karo, qabla zawaal duhurkuma ansaxayo. Qoraxdii bartamaha cirka iyadoon ka dhaqaaqin oo dhinaca qoraxdhaca aysan wax yar u durkin oo aysan u nuuxsan dhinacaas lama tukan karo. Walidaalika wakhtigaas duhurku uu galo oo tukashada awalul waqti salaada horeba laga tukado fadiilo gaarahay leedahay. Maxaa yeelay nebiga sala allahu calayhi wasalam markii la weydiiyey xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, ayu lacmaali afdal, acmaasha yaa ugu fadli badan, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: asalaatu fii waqtihaa, salaadoo lagu tukado wakhtiga ugu horreeya. Marka wakhtiga koow ugu horreeya qofku salaadda inuu galo Waxay deliil u tahay almusaaraca ila alkhayraat, inuu Ilaahay jecel yahay khayrkana uu u degdegaayo. Inahum kaanuu yusaaricuuna fi alkhayraat wayadcuunana ragaban warahaba wa kaanuu lanaa khaashiciin. Ambiyada Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay khayrka u degdegi jireen. Marka waa sunno awalulwaqtiba haddiiba duhurka la gaaro salaad walba awalka in laga tukado. Xadiis Daara Qudni uu warinayana waxaa soo arooray awalulwaqti ridwaanullah. Daara Qudni xadiisku warinaya awalulwaqti ridwaanullah. Salaada awalulwaqtiga laga tukado waxaa lagu helaa Ilaahay ridihiisa subxaanahu wa tacaala, ilaah kaaga raalli noqonayo. Wa aakhiruhu, marka zawaalka qoraxda marka ay ka zuulayso bartamaha cirka markay ka zuulayso waxaa la fiirinayaa zawaalka, laakiin saaca muxadada loo fiirin maayo, saaca muxadada loo fiirin maayo, saacad falakiya ahoo xadaysan loo fiirin maayee. Aragtida markaad cirka fiiriso bartamaha cirka markii qoraxdu wax yar ay ka leexato oo dhinaca qorax dhaca wax yar ay u leexato, markaasaa awalu duhri ah oo duhurka wakhtigiisii la gaaray. Laakiin saacad muxadadaa zawaalku ma galo oo la leeyahay 6 saac oo duhurka awalkiisu yahay uu dhashaa, ama 6 saacii baruu dhashaa, ama 5 saacii baruu dhashaa. Saaca muxadada male, saacadu waa isbedbedeli karaan. Zawaalkaas laakiin isma bedelo, zawaalkaasaad fiirine, laakiin saacaddu waa isbedeli kartaaho. Waxaa dhici karta fii bacdi alawqaat duhurkuba inuu galo 6 saac oo rubi dhiman, 6 saac oo rubuc dhiman inuu galo ayaa dhici karta. Mararka qaarna waxaa dhici karta 6 saac iyo daqiiqado oo ziyaado ah inuu galo oo zawaalku uu soo galaa dhici karta. Saacaddu marka waa isbedbedelay mar walbaba, laakiin annaga maxaan fiirsanaynaa? Zawaalu shamsi can kabidi samaa ama can wasadi samaa, qoraxdu inay ka suusho mar walbaba bartamaha cirka. Hadda wakhtigan aan ku jirno oo kale oo bishan safar aan ku jirno iyo bishii ka horreysaba, duhurku wuxuu gelayey 6 saacoo wax dhiman, 6 saacoo 10 daqiiqo dhiman, 6 saacoo rubi dhiman ayuu gelayey. Awqaaddaa isbedelaya mar walbaba. Zawaalka wakhtiga uu gelaayo ama saacadda falakigaah uu ku beegan yahay ayaa mar walbaba isbeddel ku imaanaya. Laakiin waxaan mar walbaba isbedelaynin aragtidaada. Aragtidaadu isbedeli mayso. Qoraxdu marba haddii dhinaca qoraxdhaca ay wax yar u sikato, markaasaa awalulwaqti ah. Wa aakhiruhu, aakhiru waqti duhri, waqtiga duhurka aakhirkiisa meesha ugu dambeeya, masiiru dilli shayi, shayga hooskiisa ahaanshadiisa weeye, midlahu midla shay, shayga mid lamida uu noqdo, shay walba hooskiisu inuu la ekaado. Hayra dilli listiwaa, hayra dilli listiwaa, sinaanshaha hooskiisa maahane, sinaanshaha hooskiisa maahane. Goormaa duhurku tagaa oo la leeyahay duhurkii wuu tegey oo aakhiru duhri noqonayso? Duhurku marka uu tegayo aakhiru duhri ah waa shayga markii shaakhiska aad taajisid, yacni qoray ama qalam wax la mida markaad saa u istaajisid, markii shay walba hooskiisa uu la ekaado bis wey duhurkii waa tegey. Shay walba markuu hooskiisu la ekaado. Laakiin shay walba hooskiisa markuu la ekaado marka la leeyahay duhurkii waa tegey, waxaa laga jari hooska loo yaqaano dhillul istiwaa. Dhillul istiwaa waxaa la yidhaha waa aqsaru dhil, aqsaru dhil, yacni hooska midka ugu gaaban waa, hoos ka gaaban maba jiraba dhillul istiwaa. Maxaa yeelay dhillul istiwaha wuxuu yimaadaa hooska sidiisaba qoraxdu markii ay soo dhalato oo qoraxda dhalashadeediiba la gaaro, hoosku aadu u dheer yahay. Qofka hooskiisa ha noqdo, qoroga, guryaha, birta taagan, wax walba hooskiisu markaa aadu u dheer yahay, aadu u dheer yahay. Waa mustadiil hoosku, oo waxaa laga yaabaa adigaba inuu kaa dheeraadaba, adiga jooggaaga hooskaagu inuu hooskaagu dheer yahaba. Markaas hoosku markaa qoraxdu mahmaa ay soo kor noqotaba oo 1 saac, 2 saac, 3 saac ay gaarto, qoraxdu markay soo baxdo marba ay soo dheeraataba, hooskii waa soo gaabana, waa soo gaabana, naqsiyaa ku dhacaya. Mahmaa irtifaacu shamsi uu dhacaba, cagsiyaa dhacayo, hooskii waa soo gaabana. Hooskii markaad aragtid inuu soo gaabanayo, weli zawaalkii lama gaarin. Marba haddaad aragtid hooskii inuu soo gaagaabanayo, weli waa qabla zawaalan joognaa oo zawaalkii lama gaarin. Markii hooskii uu soo aruuro oo adiga iyo hooskaagiiba ay isku soo aruuraan, isku soo dhammaadaan, ilaa irtifaacu shamsi, qoraxdu markay soo kor noqoto hooskii waa soo gaabana, waa soo gaaban. Markuu hoostaada ku soo aruuro, Hooskaas hoostaada ku soo aruuraya waxaa la yidhaha dilul istiwaa, hooska sinaashaha. Walidaalika culammada hay'ada markaa waxay yidhaahaan markaas waxaa la yidhahaa qad labisa shaksu dillahu waqtulistiwaha. Qofka asagaaba hooskiisii waxay dhahaan lebis ka dhigtay, aduguba kugu aruuray, yani muxuuba hoos loo jeedo dheerba ma yeelan kartid markaas, maxay lebiskaagiiba noqday, adugu kugu aruuray, wax weyn kaama dheeraba, hoostaada uu ku aruursan yahay, lugahaaga hoostooda uu ku aruursan yahay. Walidaalika wakhtigaas waa wakhtigii la yidhaaho qad labisa shaksu dillahu, shaksigii isagaaba hooskiisii lebis ka dhigtaba. Hoos la sheego markaa ma jiro, wax yar way hooskaas. Markaa dilul istiwaaha qofka ku soo aruuraya waa markii bartamaha madaxaaga ay ku beegan tahay qoraxda uu imaanaa hooska la yidhaaho dilul istiwa. Qoraxdu markay ku beegan tahay madaxaaga hooska imaanaya waxaa la yidhaha dilul istiwa, waana hoos aad u yar, aad u gaaban yahay, waa aksaru dil, hooska midka ugu gaaban wey. Markaas istiwaha hooskii yaraa oo marayey waad ka jari markaad cabirayso duhurka aakhirkiisa. Duhurka aakhirkiisa markaad cabirayso hooskii bartamaha markii qoraxdu ay marayso madaxaaga ay ku beegnayd hooskii joogay waad ka jari. Inta kale markaad cabirto shayga iyo hooskii markay isla ekaadaan, markaasaa waxaa la leeyahay duhurkii waa tegey. Walidaalika marka wakhtiga sidiisaba istiwuhu uu imaanayo waqtulistiwaa, wakhtiga la leeyahay yacni dillulistiwaa, hooskaas dilulistiwaha ah inta la arko aragtidaada ilbiriqsiyo wuxuu ku noqdaa dilulistiwaa. Hooska gaabashadiisu adiga uu kugu aruurayo la leeyahay hooskii qofkaa labistay marka la leeyahay waa ilbiriqsiyaal uu joogaa, ilbiriqsiyaal uu joogaa dilulistiwaa, wakhti dheer siima daaho. Maxaa yeele waxaanu yidhi qoraxdu markay soo dhalanayso hooska qofku waa dheer yahay, ama shaakhis walba hooskiisu wuu dheer yahay. Qoraxdu mahma ay soo kor noqotona hooskaaga waa soo gaabana, ilaa markii qoraxdu madaxaaga ay ku soo aruurto ama bartamaha cirka ay marayso la yidhaaho qofka hooskiisa isagaa labistayba, oo wax yar oo hoos beena ayaa markaas dhalanaya. Markii la gaaro zawaalu shams oo qoraxdu dhinacaas ay u sikato, dhinaca qoraxdhaca markay u durugtana waxaa imanaya inuu marka wakhtigii xoogaa hooskii uu sii dheeraado, hooskii markaas waa sii dheerana. Marka waa cagsigii yacni gelinka hore. Gelinka hore hoosku waa dheeraa, waana soo gaabanaya qoraxdu markay soo kor noqoto. Bacda zawaalna duhurkii markii la gaaro kabacdina waxaad ku fahmi hooskii waa soo gaabana haddana, waxaan leeyahay waa sii dheeraana bacda zawaal, waa sii dheeraana hooska, waa sii dheeraan, waa sii dheeraan. Haddaad aragtid marka hooskii oo sii dheeraanaya waa bacda zawaalan joognaa. Markaa laxdada ilbiriqsiyaalka hooska lagu leeyahay adigaa labistana waa laxdada dilul istiwaa, hooskii qofkaa labistay marka la leeyahay waa hooska midka ugu gaaban markuu noqonayo. Wa aakhiruhu aakhiru duhri, duhurka aakhirkiisu masiiru dilli shay, shayga hooskiisa ahaanshadiisa way midlahu shaygoo kale uu noqdo, hayra dilli listiwaa ekaanshaha hooskiisa mahane. Wa awalu waqti alcasri, wakhtiga casirka waxaa ugu horreeya idaa wakhtigii saara dillu kulli shayin, shay kasta hooskiisa uu ahaado midlahu midla shay, shayga oo kale uu noqdo, shay walba hooskiisu markii ay sinaadaan. Wazaada ay dillu hooskuna qaliilan wax yar uu ziyaado. Wuxuu ka hadlay sheekha wakhtiga casirka uu soo gelayo oo ugu horeeyo. Wakhtiga casirka uu soo gelayo waxaa ugu horreeya shay walba markuu hooskiisa la ekaado. Qorayaad istaajisay, qoragii iyo hooskiisa way isla ekaadeen, laakiin hooskuna wax yar uu ziyaado, hooskaa wax yar dheer. Qoragii markaa istaajiso, qoragii iyo hooskiisa markii hoosku wax yar uu dheeraado, markaasna waxaa la yidhaha waa awal waqti alcasr, wakhtiga casirkaa markaa la gaaro. Walidaalika marka awqaadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu fududeeyey wakhtiga salaadaho. Qofka baadiyaha ku nool iyo qofka magaalada ku nool waxaa loo sameeyey nidaam ay wada fahmi karaan. Qofku ama saacad ha yeesho ama yuusan saacadu u xirnaanin, wakhti shareecadu waxay u samaysay qof walba xataa baadiye hadduu ku nool yahay oo wakhtiga salaadda uu fahmi karo. Qorogaasaa taaganay bis, qorogaasaa cabirku ah salaadaha markay tegayaan iyo markay soo gelayaan. Wa aakhiruhu aakhiru waqti alcasr, wakhtiga casirka aakhirkiisuna guruubu shamsi, qoraxda dhicitaankeeda.
Marka aan leenahay casirkii waa naga tegey oo casirkii lama tukan karo ilaa qado mooye, inaad qadayso maahane. Waqtuladihi, wakhtigii salaadu ay la dhihi jiray waa waqtuladaa oo wakhti aad gudanayso, waxa uu ku tagaa wakhtigaa casirku qoraxdu hadday dhacdo. Qoraxdu hadday dhacdo casirkii waa kaa tegey. Wa awalu waqti almaqribi, wakhtiga maqribka kan ugu horeeyana guruubu shamsi, qoraxda dhicitaankeeda. Salaadda maqribka marka aan leenahay salaaddii maqribka waa la gaaray oo waajibay nagu tahay inaanu tukanno, waa markii qoraxdu ay dhacdo. Qoraxdu markay dhacdo markaasa waxaa la leeyahay maqribkii markaasuu soo galay. Wa aakhiruhu aakhiru waqti almaqrib, wakhtiga maqribka aakhirkiisuna guruubu shafaqi, waa iftiinka dhicitaankiisa, iftiinkaasoo alaxmari ee guduudan. Nuurka guduudan markuu dhaco waa markii qoraxdu dhacdo. Isla markay qoraxdu dhacdo iftiin guduudan ayaa dhinaca qoraxdu ay ku dhacday oo dhan daboola cirka. Cirka waxaa daboolaya caqiba alguruub. Qoraxdu markay dhacdo ciribteeda dhinaca ay u dhacday oo galbeedka cirka waxaa daboolaya iftiin guduudan. Iftiinkaas guduudan hadduu baaba'o maqribkii waa tegey, maqribkii markaasuu tegey iftiinkaa guduudan markuu baaba'o. Wa awalu waqti alcishaa, waqtiga cishaha kan ugu horeeyana guruubu shafaqi, waa nuurkaa dhicitaankiisa, nuurkaasoo alaxmari ee guduudan. Wakhtiga cishahana waxaa ugu horeeya iftiinkaa iyo nuurkaa guduudan oo qoraxdu markay dhacday imaanayay cirka daboolayay. Iftiinkaasi markuu baaba'o, iftiinkaas markuu baaba'o markaasa waxaa la leeyahay waxaa la gaaray xilligii cishaha. Xilliga cishaha wakhtigaa ka hor lama tukan karo, maxaa yeele wakhtigiisiiba lama gaarin inta uu joogo ashafaqu alaxmar, nuurkaa guduudan intuu joogo wakhtigii cishaha lama gaarin. Nuurkaa guduudan markuu baaba'o markaasa waxaa la leeyahay waa wakhtigii cishaha. Wa aakhiruhu aakhiru waqti alcishaa, wakhtiga cishaha kan ugu dambeeyana duluucu alfajri, fajarka dhalashadiisa wey, fajarkaasoo assaadiqi ee runta sheegaya. Cishaha isagaa salaadaha ugu wakhti dheer, maxaa yeelay wuxuu ka bilownaa qoraxda markay dhacdo iftiinka cirka daboolaya oo guduudka ah. Guduudka markuu baaba'o waa awalu waqti alcishaa. Goormuna cishuhu tagaa? Markii fajarka saadiqa uu dhasho. Fajarka saadiqa laba fajaraa meesha jirta, alfajru alkaadib waalfajru asaadiq. Fajarka kaadibka waxaa weeye salaadda subax intaysan dhalan iftiin, wax iftiin u eg oo sidii camuud tiir oo kale ah wuxuu ka soo bixi dhinaca cirka. Marka qofkii aan si wanaagsan u fiirsan wuxuu is leeyahay salaaddii subxigaa dhalatay, maadaama iftiin yar uu dilaacay. Iftiin yar, iftiinkaas yarkaahoo dilaacay waxaa la yidhaha alfajru alkaadib, fajarkii beenaalaha ahaa, oo ishaadaad waxaad u malayn in salaaddii subaxu ay dhalatay, wakhtigii cishuhuna uu baaba'ay. Ka bacdina iftiinkaas waxaa imaanaya mugdi, oo mugdigaas imaatinkiisu wuxuu deliil u yahay iftiinkii hore inuu ahaa iftiin yacnii salaaddii subaxa dhalashadeedii aan ka cabiraynin oo aan ku tusinaynin salaaddii cishuhu inay tagtay aan ku tusinaynin. Maxaa yeelay marka salaadda cishuhu uu tegayo salaadda subaxuna ay soo tegayso, iftiinku waa soo siyaadaa ee mugdi kama dambeeyo. Iftiinku mahma uu soo siyaadayo waa alfajru saadiq, laakiin iftiinka marba hadduu mugdi ka daba maro waxaa la yidhaha alfajru alkaadib, waa iftiinkii beenta sheegayay. Wa aakhiruhu aakhiru waqti alcishaa, wakhtiga cishaha aakhirkiisuna tuluucu alfajri, fajarka dhalashadiisa way, fajarkaasoo assaadiqi ee runta sheegaya. Wa awalu waqti subxi, wakhtiga subxiga kan ugu horeeyana tuluucu alfajri, fajarka dhalashadiisa way, fajarkaasoo assaadiqi ee runta sheegaya. Salaadda subaxa wakhtiga ugu horreeya oo la tukan karo waa fajarku markuu dhasho oo iftiinku uu yimaado. Weliba iftiinkaasi waa inuu soo siyaado, yacni daqiiqadba daqiiqadda ka dambaysa markuu soo siyaadayo, markaas waxay ku tusinaya salaaddii subaxa wakhtigeedii oo run ah in la joogo. Isaguna wakhtigu waa iskhilaafaa oo waxaa dhici karta fii bacdi alawqaat salaadda subaxa 10 saac iyo 25 daqiiqo ayaa dhici karta fii bacdi alawqaat, sida bishan aan ku jirno iyo bishii ka horreydoo kale 10 saac 25 daqiiqo waxaa dhici karta salaadda subaxa in la gaaro. Fii bacdi alaxwaalna waxaa dhici karta 11 saacoo daqiiqado dhiman oo daqiiqado dhiman oo 11 saac oo 10 daqiiqo dhiman ama 11 saac oo rubi dhiman inuu mararka qaar yimaadana waa dhici kartaa fajarka saadiqa ah. Laakiin mar walbaba waxaa laga maarmaana adigu inaad kontarool ku hayso fajarkani inuu dhashay oo kii xaqiiqiga uu yahay ama inuu yahay kii kaadibka ahay oo beenaalaha ahaa. Laakiin waxaa mujaraba oo mar walbaba waxyaalaha la tajribeeyey ka mida saacaddan la yidhaaho saacatulfajri oo awqaadda salaadaha sheegta. Saacaddaasi waa mujarab, 90% yacni khada' kuma dhacdo, oo inta badan waxaa la tajribeeyey inay waafaqsan tahay awqaadda kitaabuhu ay sheegayaan. Saacaddan la yidhaha saacatulfajri awqaadaha salaadaha sheegaysa. Wa aakhiruhu aakhiru waqti subxi, waqtiga subaxa kan ugu dambeeyana duluucu shamsi, qoraxda dhalashadeeda. Salaadda subax marka ay tegeyso oo wakhti ka dambeeyaba uusan jirin waa qoraxdu markay soo dhalato. Qoraxdu hadday soo dhalato salaaddii subxigu way tagtay. Al ashfaaqu nuuryaalka cirka ka soo dhasha, nuuryaalka cirka ka soo dhalanaya halaaatun saddex wey. Axmaru mid guduudan iyo wa asfaru mid jaallo ah iyo wa abyadu mid cad. Qoraxda marka ay dhacdo iftiinka isbeddelka cirka ku imaanayo oo midabada cirka uu yeelanayo saddexdaa midab waay. Qoraxdu markay dhacdo midab guduud ah iyo midab jaallo ah iyo midab caddaan ah. Alaxmaru midka guduudka ah, midabka guduudka ah maqribun maqrib wey. Midabka guduudan waa maqrib, oo wuxuu ku tusinaa in salaaddii maqribka la joogo xilligeedii. Maxaa yeelay kaasi wuxuu yimaadaa caqiba ghuruubi shams, qoraxda isla markay dhacdaba cirkii waxaa isku gaadaamaya jihada qoraxda u dhacday guduudaa isku gaadaamaya. Guduudkaasi intuu joogo waxay tusaale u tahay salaaddii maqribka. Waalasfaru midka jaallaha ah oo jaallo jaallo ka dhigaya qoraxdu dhinaca ay u dhacday, iyo wal abyadu midka cad cishaa'un cishow. Guduudkii markuu dhacay waxaa imanaya gadaashiisa jaalle, mid jaallaa, midab jaallaha imanaya dhinaca qoraxdu ay u dhacday, ama waxaa imanaya midab caddaan ah. Labadaas intay joogaan midabka jaallaha iyo midabka caddaan ah waxay ku tusinayaan wakhtigii salaadda cishaha in la gaaray. Wa yundabu waxaa la sunneeyaa ta'khiiru salaati alcishaa, salaadda cishaha gadaalmarinteedaa la sunneeyaa ilaa an yagiiba ashafaqu, ilaa uu ka dhacayo nuurka, nuurkaasoo alasfaru ee jaallaha ah iyo walabyadu iyo midka cad. Sheekhu wuxuu ku leeyahay raximahu llahu tacaala, waxaa wanaagsan sida wanaagsan ay tahay salaadda cishaha inaan la dedejin, salaadda cishaha inaan la dedejinoo la hubsado nuurka jaallaha ah iyo midka cadkaa horta ha baaba'aan. Yacni waa la tukan karaa, hore saan u soo marnay, maxaa yeele waxaan soo qaadannay alasfar waalabyad cishaa. Iftiinka jaallaha oo dhinaca qoraxda u dhacday ka soo baxaya iyo iftiinka cad oo dhinaca qoraxda u dhacday ka soo baxaya intay joogaan, taasi waxay deliil u tahay wakhtigii cishaha in la gaaray. Haddana waxaa wanaagsan jaalluhu inuu baaba'o, jaalluhu inuu baaba'o oo iftiinka cad uu baaba'o, markaas kabacdi salaaddii cishaha la tukado, saasaa wanaagsan. Maxaa yeele Abi Xaniifa ayaa isagu wuxuu leeyahay iftiinkan jaallaha ah, iftiinkan jaallaha ah iyo iftiinka cadka ah inta ay joogaan salaaddii cishaha lama gaarin, saasuu ku leeyahay Abi Xaniifa. Lidaalika marka khuruujan min khilaaf Abi Xaniifa, iyadoo laga baxayo khilaafka Abi Xaniifa, oo ilaa Abi Xaniifa isagu wuxuu leeyahay inta ay joogaan alasfar waalabyad inta ay joogaan cisho weli lama gaarin. Nuurka jaallaha ah iyo midka abyadkaa intay joogaan weli cisho lama gaarin uu ku leeyahay. Adigoo marka khilaafkaas salaadaada ka ilaashanaya oo salaadaada iyo cishuhu yacni wakhti laysku waafaqsan yahay si ay kuugu dhacdo adigoo ku dadaalaya, waxaa fiican.